Socdaalkayaga maanta waxa uu daaran yahay annagoo ah Komishanka Maamul Wanaagga iyo La Dagaalanka Musuqmaasuqa. Sida noo qorshaysan, sanadkii saddex jeer ayaanu gobollada dalka marraa. Ujeeddadeeduna waxay tahay inaannu soo eegno, soona indhaindhayno barnaamijyo isugu jira indhaindhayn, wacyigelin, haddii aan la kuuran yahay, iyo casharro aanu bixinnaba oo khuseeya maamul wanaagga guud ahaan dalka. Kaayagan maanta socdaalkayagan waa kii labaad ee sanadkan aanu gallay, mid saddexaadna wuu noo harsiyay insha Allah oo aanu geli doono dabayaaqada sanadka. Waxaasoo dhami waxa ay tahay, yani waxa weeye inaanu la soconno ama aanu xoogaal u noqonno ama haddii loo baahdo aanu casharra ka bixinno iyo wacyigelinba, hadba qaybta aanu saarayno diiradda oo doorkan ah dowladaha hoose ee gobollada ama degmooyinka aanu marayno. Kii kan ka horreeyey waxa aanu saarnay diiradda ururada bulshada, annaga oo ka qayb gelinayna ama u aragna inay yihiin cunsur muhiima toosinta maamulka marka laga hadlayo, oo ay yihiin kuwii soo doortay ciddan adeegga bixinaysa oo shaqaalahoodiia, hadday yihiin golaha deegaanka, hadday yihiin golaha baarlamanka, iyo insha Allahu haddii ay noqon doonaanba guurtida oo iyana kole doorasho ku iman doonta mustaqbalka. Dadkii soo doortay ay yihiin, kuwaasina ay yihiin shaqaalihii, kuwana ay yihiin loo shaqeeyihii, inay ogaadaan iyaga qudhoodu xilka iyo waajibaadka iyo xuquuqda ay leeyihiin intaba. Markaa safarkaygii hore waxaanu la kulannay ururada bulshada qaybo ka mid ah, sida salaadiinta, culamaadudiinka, haweenka waanu la kulannay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxa kaalinta ay ku leeyihiin maamul wanaagga. Kan socdaalka imika waxaanu saaraynaa dowladaha hoose. Saaka waxaanu shaqadan ka bilownay annagoo xalay kusoo hoyanay magaalada Boorame, xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Runtii waxaanu la kulannay maayarkii, waxaanu la kulannay haddii Alla kureeyey xogweye maayar ku-xigeenkii iyo xogayihiiba waanu la kulannay. Wixii aanu uga baahnayna macluumaad ahaa waa ayna siiyeen, wixii waraysi ahaa ee aanu uga baahnayna way nooga jawaabeen. Berritana mar labaad baanu u ballansannahay inaanu aroorta soo noqonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaanay tahay uun ujeeddadu waxay tahay maadaama ay dowladaha hoose yihiin halka ugu dhow yani adeegga bulshada ama asaaskii adeegga bulshada ay yihiin, haddii Alla ku royey inaannu ku wacyigelinno waajibaadkii loo doortay ee bulshaweynta ay haddii Alla kuu roon yahay maanta ay masilayaan ay magacooda ku joogaan ay u doorteen sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu toosan ee if iyo aakhiraba ay haddii Alla kuu roon yahay ay ku nabadgelayaan, inaannu ka wada hadalno, ka wada sheekaysanno, isbarno, iska wacyigelinno, dadweynahana aanu kula noqonno oo aanu la socodsiinno haddii Alla kuu roon yahay in dadkii ay soo doorteen iyana ay gartaan waxay u soo doorteen inay u qabtaan, ama markay dooranayeen waxay u soo doorteen inay gartaan, iyana kuwana inay gartaan wixii loo soo doortay, oo labadooda ay wada shaqeeyaan, dabeedna ay sidaa wada hawlgalaan si ay horumar u gaadhaan iyo mustaqbalka runtii ay u gaadhaan horumar wanaagsan iyo wixii ay hiigsanayeen. Intaasay tahay ujeeddada safarka iyagu. Halkan waanu ka bilownay waa gobolkan Awdal, shan goboloo kalena waanu mari doonnaa ayaamahan soo socda. Marka intaasaba waxaanu la kulmi doonnaa, waxaanu xarumaha haddii Alla kuurayay dowladaha hoose ayaanu geli doonnaa, waxaanu la kulmi doonnaa dadka la soo doortay iyo habka uu adeegga u socday intaba waanu.